Iyadoo ay abaara ka jiraan deegaano ka tirsan Puntland ayaa magaalada Garowe waxaa maanta laga tukaday salaada roobdoonta, taasoo ay ka qayb galeen shacabka Garowe iyo maamulkuba. Waxaa warbixinta arrintaasi ku saabsan magaalada Garowe mar kale kasoo diraya wariyahayaga Siciid Soona.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Saako Isniina, shacabka Garowe iyo madaxda dowladda Puntland ayaa isugu soo baxay banaanbax roob doon ah, kaasoo ay soo qabanqaabiyeen wasaaradda cadaaladda Puntland iyo culimaudiinka. Dadka ayaa isugu tegay barxad weyn oo ku taala dhanka waqooyi ee Garowe, halkaasi oo lagu tukaday laba ragcadood oo sunno ah. Sidoo kale isu soo baxan dartiis waxaa loo fasaxay goobaha waxbarashada iyo xarumaha kale ee shaqada qaarkood, taasoo ka dhigtay mid dad badan ay isugu soo baxaan si ay uga qayb galaan. Wejiyada dadka kala duwan ee soo ajibay isu soo baxa roobdoonta ah ayaa laga dheehanayay sida ay ugu baahan yihiin raxmadda roobka, waxaana culimmada iyo madaxdii ka qayb gashay halkaasi ay kasoo jeediyeen khudbado ku aadan ducooyin Eebbe lagu weydiisanaya raxmaddiisa cirka ku gaaxsan. Sidoo kale waxaa la isfaray in la iscafiyo iyo in toobadkeen lala yimaado.
Marka koowaad aynu walaalayaal Ilaahay ka baqno oo wixii dunuub ahaa aynu galnay aynu ka toobadkeenno. Haaniyan, inteenna halkaa isugu timi rijaalan wa nisaa'an aynu iscafino. Marka koowaad alcafw walmusaamaxa. Marka aynu iscafino ayaa Ilaahayna ina cafiyayaa, markaasaa raxmaddii Ilaahay iyo naxariistii Ilaahayna ay noo dhowdahay.
Run baynu isu sheegaynaa, haddaan gudaha la hagaajin bannaanka waxaynu u islaaxinaa waxba noqon mayo. Waa inaynu dhammaan Ilaahay u wada toobad keennaa, si dhab a Ilaahay u toobad keennaa. Adduun nin hadduu ururiyo iyo haddii kaleba, waxa weeye adduun waa laga tegayaa. Waxa weeye jamca buur la ururiyaa waxba ma tarayo. Maqsadka qofku waa inuu noqdaa Ilaahay si u raaligelin lahaa, waana khasiilada keliya oo Ilaahay u abuuray.
Markaa maanta waxaynu isugu soo baxnay Ilaahay inaynu barino, roobkii baa ina ka daahay. Markii dembigu bato iyo macsida Ilaahay, Ilaahay wuxuu xaaraantinimeeyey macna ay bataan oo bannaanka u soo baxaan, markaas waxaa badanaya maaragtay ciqaabtaa badanaysa xagga Alle ka imaanaysa. Sidaas darteed waxaan maaragtay soo jeedinaynaa in arrintaa aynu maaragtay dib u eegno, dadku inay iscafiyaan, inay si wanaagsan u wada noolaadaan, qof waliba walaalkiis inuu u tanaasulo, inuu kandariska la ah inuu khayr helo iyo inuu si wanaagsan u noolaado uu jeclaado.
Ilaahay waxaan ka baryayaa saacaddu ay noqoto saacatulijaaba. Ilaahay waxaan ka baryayaa cirka madar khayr qabo inuuna ka siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa midaynan cagaarkiisa wax ku oodin, calaskiisana aynaan wax ku mayrin.
Waxaa ku xidhan in akhlaaq la nimaano, inaynu ummadda kale nabadgelino, in carabkeenna iyo adinkeenna in laga nabadgalo iyo gacanteenna in laga nabadgalaa ugu muhiimsan. Marka taasaynu Ilaahay ka baryaynaa inaynu ka waantowno.
Oo waxaynu rabnaa inaynu quluubteenna isu furro, Ilaahay barino, iscafino, maaragtay Ilaahay weydiisano inuu raxmad khayr qaba ina siiyo oo sariic ah, midaan dad iyo dunyo midna wax yeelin ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay dembi dhaaf baynu ka baryaynaa. Ilaahay inuu colaadaha iyo abaarta inaga dulqaado ayaynu ka baryaynaa. Wixii khayr ah inuu Ilaahayna siiyo ayaynu ka baryaynaa. Ilaahay khayr baynu ka rajaynaa iyo roob iyo raxmad inuu inoogu naxariisto, inana aan isu calool furaano, aynu maaragtay aynu iscafino.
Isu soo baxan oo dad badan ay ka qayb galeen ayaa sidoo kale ka dhacay deegaano kale oo ka tirsan Puntland, maadaama dowladda Puntland 2 maalmood ka hor ay shaacisay. Sicid Soona, wararka Somali Channel, Garowe.